Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo burburiyey fariisimo khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud. Kadib xoreyntii magaalada istaraatiijiga ee Galacad, waxaa safar ku tegay ballanqaadna u sameeyey bulshada xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo khawaarijta Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah dagaalka Suudaan oo galay maalintii saddexaad iyo khasaaraha dhimashada oo korortay. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay burburiyeen fariisimo ay khawaarijta ku lahaayeen deegaano hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cusmaan Aadan.
Waxaa lagu guda jiraa 10-kii dambe ee bisha Ramadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sooman ayaana waxa ay ku jiraan inay khawaarijta ka xoreeyaan deegaano ay sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku dhibaateynayeen dadka shacabka. Ciidankaana ujeedaan waxay howlgal ka soo bilaabeen meelo u jira magaalada Muqdisho kilomitir aad u yar, haddana waxay ku sugan yihiin bartamaha gobolka Galguduud. Deegaanada ugu dambeeyay ee kooxda khawaarijta laga xoreeyey waxaa ka mid ahaa magaalada Budbud oo ah magaalo aad u dalxiis, dhul barwaaqaana ku taalo oo 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay aysan biyuhu ka go'in. Hadda ciidamadu waxay u qalab qaateen in tuulooyin iyo dhul miyi ah oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen ay ku soo afjaraan. Ciidamada xoogga dalka ee dadka deegaanka ayaa hadda waxa ay juqdan ka saareen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Fulinimadooda kaymahan ayay uga dhumanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidamada xoogga god iyo geed midna kaama qarinayo oo waxay kugu soo galayaan god kasta. Halkaas sidaa ujoogtaan ujeedaan waxaa ku dhumanayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo godkan ku jiray, balse ciidanka xoogga dalka oo ka kooban guutooyinka afraad iyo Danab ayaa waxay ugu soo galeen godadkan. Taliska ciidanka dhulka ee hogaaminaya Jenaraal Bixi ayaana ku howlan sida kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga soo afjari lahaa gobolka Galgaduud. Halkan waa tuulooyin ay fariisimo ku lahaayeen oo hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud.
Waad arkaysaan, waa godadkeedii oo kuwaana meel ay istaagayaan haba yaraatee ma lahan. Waa nafbixi ugu dambeeyay ku jiraan khawaarijtu. Waa kana meel kastoo aan tagno xoogga dalka uma babac dhigi karaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay xoogga dalka ay la shaqeeyaan. Inta yartaa weli cabsida ay ku harsan tahayna cabsida iska bixiyaan. Sidaa arkaysaan, godadkoodii iyo raashinkoodii iyo wax walbay ka carareen. Waa kuwana khawaarijta insha Allah wax tabara u haray markaan haba yaraadaane ma lahan.
Sidaa ujeedaan, kuwan waa mootooyinka ay ka carareen kooxda khawaarijta Al-Shabaab markay u adkaysan waayeen awoodda ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya.
Kadib xoreynta magaalada istaraatiijiga ah ee Galcad, waxaa safar ku tegay ballanqaadna sameeyey bulshada xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siduu warkan tafaasiishiisa inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Magaalada Galcad waxaa in muddo gacanta ku hayay oo maamulayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, balse maalmo ka hor waxa ay soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo ka eriyey kooxihii arxanlaawayaasha ahaa. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kale ahaa Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo Senator Samsom Daahir Maxamuud ayaa gaaray, iyaga oo kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada. Sidoo kale waxa ay kulamo gaargaara horey ula qaateen saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaaladan oo ah magaalo istiraatiiji isla markaana muhiim u ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhacdaa bariga gobolka Galgaduud, waxaana kooxda khawaarijta Al-Shabaab u ahayd.
Saldhig muhiima oo ay kasoo duulaan tegi jireen. Dadka shacabka ah ee ku nool halkan ayay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ku amartay inay isaga baxaan, islamarkaana ay beegsaan deegaanada fogfog ee howdka ah, halkaas oo xaalad adag oo nood haatan ay ku wajahayaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee matala dadka halkan ku nool ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyaga oo ka warbixiya howlgallada ka soconaya bariga gobolka Galgaduud, qorshayaasha u degsan iyo sidoo kale sida ay u soo celin karaan dadka shacabka halkan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ka saareen. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab haatan gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana ay ku guulaysteen muddo sanad ah in halkan ay ka saaraan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Tan iyo markii la dhaariyey ayuu sheegay in ay juhdi ku bixiyeen sidii deegaanadani xor uga noqon lahaayeen kooxahan khawaariijta ah.
Kala duwan xildhibaanadii qarankana ay joogaan, waxaan rajaynaynaa waa dadku inay soo baxaan, ay qoryahooda la soo baxaan, iskana dhiciyaan cadowga iyagoo kaashanayo ciidamada qaranka. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan la qaadanno dadkaas wakhti kasta iyo waayo kasta ay ku jiraan, inaan kula jirnaan diyaar u nahay. Maanta waa bil Ramadaan, waa maalintii aan u dhaarannay kuraastan oo hal sano jirsatay, taasoo aan dadka aan la wadaagnay una sheegnay inaannu ka shaqaynayno shaqada ugu horraysa aan qabanayno ay tahay in deegaanada iyo dadka aan metelno inaan ka shaqayno annagoo la kaashanayna dowladda federaalka in laga xoreeyo khawaariijta. Maantay joogtaa iyadoo ay tahay maanta maalintii aan u dhaarannay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku sugannahay iyadoo maanta sanad halkii sano ay tahay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaan u caddaynaynaa dadkeena inaan dib uga laabanayn.
Sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, lagana soo doortay magaalada Galcad iyo deegaanada hoos yimaada oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in saacadaha fooda nagu soo hayaan ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka saari doonaan deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka, islamarkaana haatan khawaariijtu ay ku sugan tahay sida deegaanka Cows Weyne.
Waxaan marka leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan haraadigooda ha laysdaba dhigo, gaar ahaana dadka ka soo jeeda degmada Galcad. Waxaan leeyahay ciidamada idin soo gaaray bishan garab istaaga, u sheega cadowga meelaha uu ku dhuumaalaysanayo.
Magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud waxa ay haatan tahay meel gacanta ciidamada xoogga dalka ku jirta, islamarkaana ka xorowday gumaysi saarnaa in ku dhow 15 sannadood oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Inkastoo dhowr jeer oo hore ay ciidamada xoogga dalku ku guulaysteen inay ka saaraan kooxaha khawaariijta, balse dib ayay ula wareegayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galcad, Galgaduud.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa khawaarijta Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sida uu tafaasiisha warkani inoogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Beledweyn, Cabdishakuur Cismaan Cali.
Weli waxaa sii soconaya guulaha laga gaarayo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee wejigii labaad ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay fariisimo rasmiga ka samaysteen deegaano si dhow Maleysiya maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku imaan jireen. Deegaanka Burdaar, Nuur Fanax iyo Alhele waxay ka mid ahaayeen deegaanadii maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab ay sida dhow Maleysiya ku imaan jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneyl Maxamed Ibraahim Baakay ayaa hogaaminaya howlgalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inay ka adkaan doonaan maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee dhuumalisanaysa.
Muddo waxaan isleeyahay hal weeg waa ku dhowdahay ama waa dhan tahay, waxaanu howlgalle uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhaxaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad waa wax aqasunaasa oo Waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma ogola. Dhulkaasaan howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lahele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaankee sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani ka xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin fakalti ahaan aniga fakaltiga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiisan doono, gacmahana isma saaro doono annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u maamuusay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo sanad walba la xuso maanta oo kale. Waxayna wasaaradda oo fulinaysay hindhisaha madaxweynaha ee ahaa in hay-adaha dowladda ay hormuud u noqdaan ka shaqeynta qorshaha qaran ee Soomaaliya cagaaran ee munaasabadda kusoo bandhigtay qorshe howleedkeeda ee sida qaaska u xilsaaran tahay ee ku aadan dhireynta dalka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta oo laga dhaxlo nabaad guur xoogan oo saameyn weyn ku yeesha nolosha dadka iyo deegaankaba.
17-ka Abril waxaa loogu aadiyey waxa weeye waa xilligii guga oo ahaa xilli roobaadka ah. Geedaha markaa hadda la beero waraab uma baahna, roobkaa ku da-aya, ayagaa sidooda u baxaya. Marka waxa waaye effort badanna kaa geli maayo. Sababahaas ayaa, labadaas sababood ayaa ugu weyn sababta loo casimay oo loo magacaabay in la yidhaahdo maalinta dhirta qaranka Soomaaliyeed oo lagu aadiyey 17-kaas Abriil.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa xusay in iyaga oo tixraacaya hindhisaha madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa Soomaaliya cagaaran ee ka shaqeyn doonaan dhireynta dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu horkacayaa in dalkan uu noqdo dal cagaaran. Marka waa fursad ka duwan fursadihii hore.
Waana ogtihiin halkudhigga madaxweynaha, waa taa xagga kusoo aragteen iridaas, inuu madaxweynaha horkacayo ajandaha ah Soomaaliya cagaaran. Marka wasaaradda markii hore way dhihi jirtay, laakiin maanta waxay gaar u tahay in madaxweynihii dalka uu asaga horkacayo in Soomaaliya ee noqoto Soomaaliya cagaaran.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Yuusuf Maxamed Aadan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira loo ilaaliyo dhirta maadaama ay muhiim u tahay noolaha.
Inaan dhirta aan beerno ayaa xal noo ah inaan ku noolaan nolol raaxa leh. Dadka qaar waxay fahansan yihiin keliya inay tahay dhirta maala ee beautification ama qurxin inay tahay keliya. Dhirta qurxin leh ma ahane, waxay tahay maala wax kasta nolosheena ka mid ah ay qayb ka tahay. Dhir la-aanteedna nolol ma lahan. Adduunka aan ku noolnahay maala dadka qaar waxay ku sharxaan ay dhahaan dhiigga aan soo qofka nolosha waxaa go'aamiyo soo dhiigga ma haddii qofka dhiig la-aan ma noolaan karo, soo nolol ma jirto. So dhiiggeenna waxay tahay waa dhirta waay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Aadan Maxamed Cali oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inuu qorshahoodu yahay in sanadkan gudihiisa ay beeraan in ka badan 1 milyan oo geed.
Beerista dhirta run ahaantii wasaaradda maanta keli ah waxay ugu duwan tahay maalmaha kale, waa maalintii la asteeyey, laakiin maalin walba wasaaradda geedaha way beertaa ama way talashaa. Keliya maanta waxaan sameyneynaa in ay tahay xafladii loo asteeyey oo ahayd in la qabto sanad walbana waa la qabtaa runtii. Ha kala sarreeyaan howsha laga qabanayo talaalka geedaha. Runtii qiimaha ay leedahay waa laga soo sheekeeyey, haddii ay tahay waaxdii ku shuqul lahayd taariikhiyan iyo waagii la aas-aasay iyo sababtii, waxaas oo dhan waa naloo sheegay. Sida ay wasaaradda ballanqaaday, qorshaha wasaaradda waxay tahay in 1 milyan oo geed la talaalo. Run ahaantii iskama imaanin, waa qorshaha ugu waaweyn ee dowladda sida uu ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hal abuurkiisa oo runtii waxay ku timid madaxweynaha wuxuu ogyahay qiimaha ay u leedahay dhirta qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa si ay maalintan u weyneeyaan waxay dhirbeeris ku sameeyeen qaar ka mid ah jaamacadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo isla xarunta wasaaradda oo ay ku beereen in ka badan 10,000 oo geed. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa waxa ay bilaabeen in hubkooda ay ku wareejiyaan beelaha kadib markii ay xaqiijiyeen in la joogo dhammaadkooda. Warkani waxaa inoo soo diray islamarkaana warbixintan diyaarisay waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Khawaarijta wakhtiba meel ayuu ku simayaa, taasoo soo yaraynaysa jiritaankooda iyo inaysan sii dhibin shacabka Soomaaliyeed ee muddada dhibanayaasha u ahaa. Argagixisada Al-Shabaab dhowr sano oo ay imtixaan ku hayeen bulshada heer ay gaadheen in laga cabsado magacooda, maanta waxay marayaan bisadii libaaxa la mooday oo meel qarisa ayay laayihiin. Duulaanka ay gaarhayaha ka tahay dowladda Soomaaliya wuxuu bannaanka keenay awoodyarida kooxdan iyo inay ahaayeen mid wakhtigii saaciiday kaga faa'iidaysanayay shacabka duruufaha kala duwan uu saameeyey intii ay sugayeen dowlad awood leh kana dulqaada kuwii argagaxa ku gumeeyey. Tallaabadii ugu horreysay ee dowladdu ay qaaday iyadoo kaashanaysa shacabkii hiilka weydiisanayay meeshii loo dhaqaaqaba si fudud ayaa looga furanayay argagixisada maafiyada ah. Khawaarijta markii ay waayeen degmooyin iyo deegaano badan ay ka joogeen dalka, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, waxaa ka dhex bilowday horjoogayaashooda khilaaf ah inay sii wadi karaan dagaalka ay ka wadaan gobollada dhaca bartamaha Soomaaliya. Horjoogayaasha ayaa isgarab dhigay laba wadda mid uun inay raacaan iyaga iyo maleeshiyaadkoodaba. Waa midda koowaad ee in la sii wadi karo dagaalka kaga furan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo midda labaad oo ah inay isdhiibaan iyaga iyo hubkooda. Soo jeedinta ayaa u badatay inaan lagu dagaalami karin meelaha ay ka joogaan Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Go'aanka ah inaan la dagaalamin markii uu soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan Galmudug, waxaa la sheegayaa inay bilaabeen hubkii ay wateen inay ku wareejiyaan dadka ku haybta ah si ay u nabadgalaan markii deegaanadaasi ay gacanta u galaan dowladda.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay inay hayaan akhbaarta ah in khawaarijta ku sugan deegaanada Galmudug ay leeyihiin meel qaris ah, kadib markii ay waddo kasta ay ku bixi lahaayeen ay ka degeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shir bay ku shireen Caws Weyne, sida wararku noo soo tabinahayaan. Aan isdhiibno iyo aan dagaalanayna isku qabteen, waxayna u bateen aan isdhiibno.
Waaya.
Marka Shabaab haddii Ilaahay yidhaahdo, kulamaa uu arko shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliya isku duuban, kulamaa uu arko meel walba dadkii uu shalay xukumahayo, qasbahayo oo amarada ka diido, Shabaab waa isdhiibhayaa ama waa cararhayaa, laakiin ma xukumi doono mar labaad, mana khasbi doono, mana u cagajuglayn doono shacabka Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Horjoogayaasha khawaarijta iyo maleeshiyaadka ay wataan ayaa hadda ku dhumaalaysanaya dhul biyo iyo baad midna aan lahayn, wehelkoodana waxa ah god kulul iyo bahalo raadinaya hilibkooda iyo dhiigooda. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku tartamayaan iska xoreynta khawaarijta, halka khawaarijtuna ay raadinayaan cid ka badbaadisa gacanta kacdoonka ka dhanka ah.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Ingiriiska Soomaaliya ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Tafaasiisha warkan mar kale Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, iyo siihayaha safiirka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, Loti Bros, ayaa maanta kala saxiixday heshiis afgarada oo ku saabsan mashruuc caafimaad oo lagu horumarinayo adeega caafimaad ee hooyadii dhallaanka. Mashruuca Better Lives oo lagu talagalay in lagu horumariyo adeega caafimaad ee hooyadii dhallaanka ayaa waxaa fulin doonta UNICEF, waxaana muddada 3da sano ah ee uu socon doono laga fulin doonaa maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey taageerada ay mar walba u muujiyaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna dhinaca kale xusay inuu mashruucan qayb ka qaadan doono yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya inaan kala saxiixano annaga oo ah Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta arrimaha dibadda ee UK FCDO inaan kala saxiixano heshiis is-afgarad oo ku saabsan fulinta mashruuca Better Lives for Somali Women and Children. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda UK, uguna ammaanaynaa garab istaagga ay garab taagnaayeen muddo dheer shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa fulintii mashruucii kan ka horreeyay ee Shine iyo mashruucan hadda aan kala seexanayno ee Better Life, oo aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya, oo ay wasaaradda caafimaadka priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda caafimaadka waxay ku dadaali doontaa in mashruucan looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan uguna tayada badan. Waxaan sidoo kale mar labaad ka codsanaynaa dowladda UK inay kordhiso deeqaha caafimaadka ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya, maadaama dalkeena dagaalna kula jiro kooxaha argagixisada ah, muddo badanna uu burbursanaa systemkiisa caafimaadka, goobo badanoo hadda la xoreeyey adeeg caafimaad aan muddo badan helina ay jiraan. Waxaan ka codsanaynaa deeqaha caafimaadka ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya inay kordhiyaan.
Siihayaha safiirka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, Luti Bros, ayaa sheegtay in heshiiskan uu muhiim u yahay nidaamka caafimaad ee Soomaaliya, islamarkaana uu qayb weyn ka qaadan doono dadaalada ee wasaaradda caafimaadka ugu jirto horumarinta adeega caafimaad ee dalka.
The context in Somalia over the last 12 months has been extraordinary. The country has experienced and continues to experience one of the most protracted droughts in living memory. This has resulted in unprecedented displacement, but also increased the number of people with no access to safe water and proper sanitation, resulting in significant disease outbreaks.
Dalku wuxuu soo maray xaalad aad u adag oo ah abaar, taasi oo sababtay biyo la'aan aad u daran.
In light of this and of increasing health development needs, support to Somalia's vulnerable population calls for an innovative approach. The UK government will therefore continue working with the federal government of Somalia to ensure that it sets the pace across other donors and partners towards
Dowladda UK waxa ay la shaqayn doontaa dowladda Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa inay dib dambe u soo noqonin dhibaatadaasi iyo sidii loo badbaadin lahaa carruurta iyo haweenka.
towards ending the preventable deaths of women and children in Somalia. And let me conclude once again by commending the federal government of Somalia for its leadership on this agenda and by reiterating the UK's commitments to this new phase of our partnership.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka wadatashiga iyo ansixinta qaab dhismeedka manhajka xanaanada caruurta qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wariyaheena Faadumo Daahir Cadow ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga iyo ansixinta qaab dhismeedka manhajka xanaanada caruurta qaranka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalin ka socon doona gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha horumarinta manhajka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedada shirkani.
Dukumentigaas inaan aada iskaga fiirino oo si fiican u akhrino, talo badan aan ka bixino. Runtii waa xanaanada waxbarashada, xanaanada caruurta waa waxbarashada xanaanada ama waxay dhahaan waxbarashada hore ee ka horeysa dugsiga hoose. Marka waxaa loo baahan yahay inaan talo badan ku darsano. Waa cunug da'diisa u dhexayso 3 sano ilaa 6 sano u dhexayso, waa wax laga hadlayo.
Xasan Maxamed Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada ahna guddoomiyaha guddiga qaadashada macalimiinta, iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka Marwo Maryan Sakariye ayaa ka hadlay qabyo qoraalka qaab dhismeedka waxbarashada xanaanada caruurta.
Emotional iska noqono, meel aan ka bilowno annaga waa taasna waxaa laga yaaba inay noo keento traditionalka dhaqanka oo maaragtay annaga inaan xanaano kale ama kindergarten badankeena inaana soo marin oo aanan ka fikirin marka hore inaan hoos ka soo bilowno, oo runtii aan ka bilownay manhajkii maaragtay dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo saas, kaas kii formalka inaan ka bilownay, kadibna kii kaloo aan ku xijinay oo waxbarashada asaasiga oo degdega ah. Marka haddaan xoogaas garanay miirka hadda nagu soo noqdo, waxaa maya, gadaal ha loo noqdo, ilmihii laga soo booday hala soo bilaabo xanaanadii. Marka hadda waa xanaanadii.
Maanta waxaa farxad nanoo ah inaan haysano marka ilaa iyo beri markaan validationka samayno wax loogu duulo markii la sugaayo tayada waxbarashada xanaanadaha. Waaxda waxaan imid iyadoo aysan yaalin documenti aan raaco, aan ku ilaaliyo standardkii oo lagu sugi lahaay tayada waxbarashada xanaanaha.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ahna agaasimaha tacliinta sare iyo hidaha, Ismaaciil Yuusuf Ismaan, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay xoogga saari doonto tayada waxbarasho ee dalka.
Carruurtii waxay u baahan yihiin in xanaano laga soo bilaabo. Sida hadda buug uu qoray, xanaanooyinka qaybo kale badan ay leeyihiin. Hadda waxaa soo baxay slow learners waxa la yidhaha, ilmaha maarata oo ku yartahay inay wax bartaan. Waxaa soo baxay maaragtay caruur cudur oo maarata waxaan cudur dhihi karin, laakiin xaalad la nool, xaaladaas oo ah maaragtay autismka oo kale, iskuulay u baahan yihiin. Marka ardayda oo maaragtay baahiyaha gaar qaba ka gaarsan, marka autismka iyo cudurrada kale masalan ilmaha ku dhaca oo dhagoolaha iyo maaragtay qofka ku dhasha oo kale naafanimo waa kala duwan yihiin. Marka mid walba in manhajka loo eego.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qaadatay 300,000 oo macalimiin ah si tayada waxbarasho ee dalka loo horumariyo. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Warka habeen ee TV qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad iyadoo ay korortay dhimashada iyo dhaawaca. Qaraxyo ayaa Isniinta maanta ah ruxay caasimada Suudaan ee Khartuum, iyadoo dagaalku u dhexeeyo ciidanka militariga iyo kuwa ciidanka sida militariga u tababaran ay kala hogaaminayaan generaalada iska soo horjeeda ayaa galay maalintii saddexaad. Khasaaraha dhimashada ayaa waxa uu dhaafay 100 qofood sida laga soo xigtay kooxaha caafimaadka. Rabshadaha ayaa ka dilaacay Sabtidii kadib markii toddobaadyo ay awood isku haysteen labada jenaraal ee kala xukunta ciidanka, kuwa uu afgembi 2021-kii ku kala wareegay madaxda ciidanka Suudaan ee Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan oo hogaaminaya ciidanka sida militariga u tababaran ee Damcu Sariic. Dagaal xoogan oo ay qeyb ka yihiin duqeymo diyaaradeed, taangiyo iyo hubka Lidka diyaaradaha iyo rasaas xoogan ayaa waxay ka socdaan xaafado ka tirsan Khartuum iyo tuulooyin kale oo ka tirsan Suudaan. Dhimashada ayaa waxa ay gaartay 97 qofood, waxaana sidaa sheegay Midowda Dhakhaatiirta Suudaan, iyadoo goor dambe intaas lagu daray daraasiin iyo dagaalyahano la dilay. Tirada kama dhigna dhimashada guud, iyadoo kuwo badan aan la gaarsiin karin cisbitaalada sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa oo adag, dagaalkana oo aada u xoogan dartiis. Golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan oo ah ururo kale oo kala taageera dimuqraadiyadda ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in dhimashada ay mareyso ciidanka iyo dhaawaca 942 qof, iyadoo uu ku jiro codsiyo baahsan oo ay sameynayaan kooxaha caafimaadka oo ku aadan in loo ogolaado dhaqdhaqaaqyada dadka dhaawaca ah, iyadoo labada dhinac Axadii loo ogolaaday hindiso soo jeedinaya ka oo ku saabsan in la daadgureeyo dhaawaca, ha yeeshee xabaddu aanay istaagin. Guud ahaan warka idinkaga imaanay TV-ga qaranka waan idiin waramaya anigoo ah Raxmi Yusuf Jimcaale. Waa inaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.
Buugga iyo qalinka.